Maanta ay bishu tahay 12-ka Rabiicul Awal oo ku beegan maalintii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo ka qayb qaadanayay munaasabada xuska dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa ay socod luga ku gaalabixiyeen wadooyinka iyo shaaracyada kala duwan ee magaalada, kuwaasoo muujinaya dareenka farxadeed ay maalintan u leedahay ummadda muslimiinta. Waxaana halkaas bulshada kala hadlay culimo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Cabdi Wacays, Sheekh Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Sheekh Cabdibuur Axmed Ciise iyo Sheekh Baashe Axmed Muuse iyo weliba xubno kaloo tiro badan, kuwaasoo si qoto dheer uga warbixiyey maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido ummadda islaamkii meel kastoy joogto. Sidoo kalena waxa ay ka dareen celiyeen aflagaadadii loo geystay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana culimadan oo halkaa ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku xusaynaa waa xafladda mawliidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aynu sanad walba xusno, isla caalam alislaamna laga xuso, dabaaldeg iyo farxad la muujiyo maalintii islaamku uu quwoobay, maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa Ilahay arlada u soo dejiyey, maalintii baadilku zuulay. Waxaan kaloon xusayaa oo maanta inoogu yacnaa iyaduna aynu ku daraynaa Faransiiska oo isaguna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey. Aad iyo aad iyo aad baynu uga soo hor jeednaa taana. Waxaan leenahay gaalada Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, Allaha wejigooda ha madoobeeyo, naarta Allaha ku fogeeyo.
Ummadda muslimiintaba uu yahay inaynu halkan iskugu nimi laba qodob oo labada qodobba ay yihiin laba qodob oo muhiima. Qodobka hore waxa weeye waa ixtifaalka mawliidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa weeye farxad aynu ku farxayno dhalashadii nebigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Waxa weeyaan ciiddii ciidaha rasuulkeenna Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, inaynu weynayno dhalashadiisii iyo maalintuu dhashay oo ah bishaa Rabiicul Awal 12-keeda. Waayo rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey, qur'aankiisa kariimkaa ayaa Ilaahay ku taskiyeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cidda Ilaahay taskiyeeyeyna uma baahna barasho kale.
Xafladday laba arrimood bay isugu jirtaa. Midi waxa weeye soo dhowaynta iyo ku farxidda dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo caalamulislaam meel kasta oo ay joogaan, buqcad kasta oo ay joogaan, ijmaac lagu yahay oo la xusaayo, siiradiisii laga sheekaynayo, dhaqankiisii wanaagsanaa laga sheekaynayo. Waxay kaloo munaasabaddeena kaloo weheliyaa ka soo horjeedaynu ka soo horjeedno cid kasta oo nebiga aflagaadaysay, oo ugu horreeyo Faransiisku iminka ugu horreeyo ama ugu dembeeyey Faransiisku, macnaha ugu dembeeyey, aynu ku cambaaraynayno, kuna dhaliilayno, kuna habaarayno.
Waxaa jira dawlado badan oo gaalo ah oo adeegsaday la dagaalanka diinta islaamka, cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay maalin walba fagaaraha la taagan yihiin. Haddaba maxaynu kaga aarsanaynaa? Innagu dad islaamaynu nahay. Cidda lacaaya waa diinteennii, cidda lacaaya waa nebigeennii. Waxaynu u baahannahay inaynu xidhiidhka u jarno wax kasta oo ganacsiya uu leeyahay dalka Faransiisku.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadh?